Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahayga qaaliga ah, haddana maanta waxaan idiin hayaa, kusoo dhawaada Argan Oil Morocco. Waxay leedahay argan oil, waa ujeedaa. Waxay leedahay shampoo iyo condition, shampoo iyo condition waa aragtaana umaleynaa. Coconut xataa way leedahay. Shampoo iyo condition iyo saliidaasay wadataa iyadana. Ayaantan waxaa loo soo jeestay tinta. Hablaha haddii aan nahay waa fahmi kartiin, tinta waxaan ku nahay kiye. Marka insha Allah waa kaasaa. Kaamarada si xun u hay, sorry, iga raali ahaada. Tan waa saliidii, waa kana shaambadii, conditionkeeda. Insha Allah ha u daymo la-aanina, waana wax guarantee leh oo aan la dhehayni Allah waxaa iga gada wax xun. Maasha Allah, protein college leeda Argan Oil Morocco. Waatana hal hal aynu kugu qabto saa u fahantaan. Maasha Allah, protein ay leedahay, coconut ay qabtaa, waa shampoo conditionkeeda iswataan. Tinta aaday ugu wanaagsan tahay ayadana. Waxaan aada u jeclahay afaaraha timahe tinta gabdhaha iga. Waxay tii hore idin soo xayeysiinaya waa tanaa, laakiin haddana tanaa jirtoon keenay. Saliidaasaa markaa shaambada ku dhaqataa isticmaalaysaa. Waa isku wada magac. Qoladan magacooda waxaa la yidhaahdaa Argan. Waa kambaniga Argan oo ciyoor socda, laakiin kala nooc nooc ah hadduu Ilaahay yidhaha. Marka waxaa sameynaysaa, tinta waad dhaqaysaa. Markaa shaambadaas ku dhaqdid, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ayadoo aan qalalin saliiddaasaa marinaysaa. Waxay ka dhigaysaa soft inaa maraysa, jilcisa camal, wayna kala bixbixinaysaa. Maasha Allah, inaa feeraysa camal, inaa, I mean, aad aaday beauty salon. Soo adoo gurigaaga jooga oo aan u baahanin salon, tintaada habeey, ka taxadar. Hablaha quruxdooda waa tin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa kaasaa, intaasoo design ay leedahay. Kusoo dhawaado walaalahayga qaaliga ah. Waa Sahra Fashion mar labaad idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nambarkayga hoos ayaan kugu soo qorayaa. Ciddii aan subscribe u ahayn, subscribe ii saar. Ciddii ila socotana, like, share, comment. Insha Allah kheyr ayaa idiin rajeynaa, walaalahayga macaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.